Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta Facebook iga daawanaysa, giddigiinba waan islaamaya. Maanta sidii aan hore ugu ballan qaaday, waxaan ka hadlayaa dictaatoriyadda. Dictaatoriyaddu waa topic aada u ballaaran oo dee buugaagna bay qaadan laga qoro ama laga hadlo. Laakiinse de bal intii aan inta yar een moogtahay bal aan ka gaadhsiin karo waqtiga ayaan ka hadlayaa. Inta aan hadalka bilaabin, dhammaanba waxaan tacsiyadeynayaa dadka u geeriyooday COVID-19-ka iyo cudurrada kaleba. Dadka u xanuunsanaya dee COVID-19-ka cudurkaa dee adduunka o dhan ku baahay, waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Inta ka fayowna Ilaahay dee fayoobida hawsii siyaadiyo, Ilaahayna giddigeenba haynaga nabadgeliyo. Taasi waa taa. Anigu haddaan kusoo noqdo naftayda, waxa weeyaan intaan noolaa oo dhanba, in adduunka jiray oo dhanba, wax dictaatoriyad la yidhaahdo ama kaliditalisnimo weligay ma aqbalin. Intaan noolaa meel kastoon joogana ma aqbalin wax dictaatoriyad la yidhaahdo. Waayo dictaatoriyaddu waa mabda kasta waad aaminsanaan kartaa, waxaad doontaad aamini kartaa, laakiinse dictaatoriyaddu oo macnaheedu yahay kaliditalisnimo, kaliditalisnimadaasi waxay noqon kartaa mid qofa, waxay noqon kartaa mid kooxa, waxay noqon kartaa mid qabiila, mid waxay noqon kartaa dad isku mabdaho meel xoog ku haysta oon iyaka la dooran, dadkana ayna moogtay ayna meesha keenin ay noqon karaan. Waxaasoo dhan weligay ma aqbalin. Sababta waan inii sheegay waxa weeye, dadka kama garaad badni kamana caqli badni, oo dadku waa wada garaad bay wada leeyihin ummaduunka oo dhanina. Laakiinse dhaqankii aan ku soo koray ee Soomaaliga ahaa iyo dhulkii aan ku soo koray, wax dictaatoriyad la yidhaahdo weligay maanu maqal markaan yaryarayn. Dad ma og tahay in xoog intuu maogtahay loogu amartaaglayo oo noogu amartaaglayo, yani isticmaalku wuu jiray. Isticmaalku laakiinse waxa weeyaan wuxuu magaalooyinku joogay waaweyn ama magaalooyin dee marka Soomaalida magaalooyin waaweyn ma jirin, magaalooyinka ugu rooroon yuu joogay, dekedahana uu joogay. Intii dekedana u wada xidhay dee meel yaroo gaar uu joogay. Marka dadka badanka ku dhaqan miyiga oo kale dee dad iska xoray ahaayeen. Marka anugu asal ahaan kolley dee miyi baan kasoo jeedaa, oo kolley magaalada ku dhashayna markaa dee magaalo yar bayba iska ahayd, boqol mar laba garbidood iyo dhowr gudgoodba waxba ka badnayn ba ahayd. Dhaqankii ugu horreyn dee kusoo barbaarayna markaan yaraana miyi buu ahaa, oo dee dadku ilaa iyo ay socdaan ma ogtahay kole meel ay u guurayaan, iyagoo haddana magaalo degan, haddana meel degan, kolba dee meesha haddana roob ka day dadku u guurayaan oo haddana meeshoodiiba kusoo noqonayaan. Marka dadkaasi dad xoray ahaayeen. Soomaalida oo dhanna badanka dee reer miyi wada ahaayeen, ama giddi xitaa magaalada dadka joogay giddigood wada xor bay ahaayeen, cid addoonstaa ma jirin. Yacni wax la yidhaahdo waxay haysteen xorriyadda ugu sarreysa adduunka ayay haysteen. Waddanadan waaweyn ee imika jira Yurub iyo ee Afrika oo dhan wada addoonsadeen, markii dambe Afrika oo dhan kusoo baahay, baryahoodii hore intayna xitaa markay inoo yimaadeen laftigooda xitaa ka hor, iyaka laftigooda xorriyadda oo ku yaray. Waxa weeyaan boqorraa Yurub oo dhan iska lahaayo, kolba weliba dadku waxay ahayn boqorraa iska bedeli jiray, oo weliba iyagu intay isguurguursadaan kolba midkoodba waddan xukumi jiray, oo moogtahay kana seedigiya kana maxaya kana, oo moogtahay iyakiiba moogtahay saasoo kale wadoona. Dadkuna waxay iska ahayn dad iska riciyada oo kale oo subjects ay ahaayeen. Marka innaka iyaaba moogtahay xorriyadda adduunka markaad eegto ka duwanayn adduunyada, oo dad moogtahay aan dhaqankooda dictatornimo iyo in moogtahay waxyaalahaas ayna ku jirin iyaynu ahayn. Markaas Soomaalidu markay isku tagtay 60kii xorriyadda la qaatay ilaa 1969 taasaa sii socotay. 69kii xukun askar ayna qabsaday. Xukunkii askar ah markayna qabsadeen 1969kii bishii Oktoobar 21keedii, markiiba waxay soo dejiyeen dhaqan aan ku jirin dee dhaqankii Soomaali, oo ahaa dadku moogtahay inay iyagu taladooda keenaan, dadkana ay doortaan. Sharcigii waddanka waa la laabay, barlamankii dhanna ee dadku soo doorteen waa la kala diray, intoodii siyaasiyiinta ahayd ee ministerskii ahaydna waa la wada xidhay, iyo intii madaxdii oo dhan waa la wada xidhay. Waxaana markaa lagu yidhi dadka, lagu yidhi waxaan ku soo celinaynaa xorriyaddii baan nii soo celinaynaa, waxaan nii soo celinaynaa dadku xukunkii ay xukumayeen baa idaacadaha markaa heesaha laga qaadi jiray, waxbaa laga akhriyi jiray.
Oo la leeyahay dadka xukunkii laynii soo celinaya, isxukunkiinii baa laynii soo celinaya, moogta. Laakiinse maantaasaan galnay maalin dictaatoradii ugu horreysay ee Soomaali gashay. Waxaan dambe dad baa dhintay iyo waddan baa burburay iyo waa hadal, laakiinse Soomaali maalintaasay burburtay, 21-kii Oktoobar 1969-kii burburtay. Isla markiiba maxaa dhacay? Waxaa dhacday 1970-kii. Waayaanu dee gobolkan kasoo jeedo, kolley dadkan kasoo joogo qof waliba uu garanaya dee isna wax weeyaan gobolkiisa uu garanaya wixii ka dhacay. Markaana dee dhagahaaga kuu taagmaya marka qof gobolkaaga kasoo jeeda wax la yeelo. Magaalada Hargeysa, buurta ina naxar hoosteeda, 1970-kii nin Gadabuursiya ayaa lagu toogtay oo ciidanka ahaa, oo laleeyahay muxuu ahaa, basaas buu ahaa Etoobiya, oo ninkaasina moogtahay uu leeyahay waa la masabiday, laakiinse la dilay, lama masabidayna runaantii. Dadkii waxa laga soo daynaya magaalada Hargeysa durmaanto soo qaatay mashxaradaysa idaacadii laga soo daynaya, waxyaalaha dhaqanka Soomaalida ku jirin oo yacni waayada moogtahay askarta ay la yimaadeen in qof la tooganayo la yidhahdo dadka daawada, oo dabeetana durmaan la soo qaato oo la yidhaahdo kaale arka qofkii baan dilaynaa, idaacadii laga soo daayo. Yacni ummaddii oo dhan bay ku abuuraysaa muxuu ahaa dhaqan xumo iyo moogtahay akhlaaq xumo iyo moogtahay cadaawad. Waxaa kaloo dhacday anoo ardaya oo jooga magaalada Muqdisho 1972-kii oo dugsiga Camuud ka tegey oo Xamar jooga, ayaan idaacaddii heese gaaraan la qaadi jiray marka qof la dilayo. Markaasaa la yidhi maxay quraanjoynaa ku quusa iyo samadiido dabin baa kuu dhigan iyo idaacaddii Muqdisho laga qaaday. Idaacaddii Muqdisho markii laga qaado dadkii way wada yaabeen oo dad baa la laynaya berri, dad baa la laynayaa baa la yidhi. Markaa saddex nin oo markaa dee xidhnaa oo looda garanayo oo dee ahaa raggii waddankaba xukumayay markaasa, oo muxuu ahaa Allah u naxariistay Gabayare, muxuu ahaa Dheel Mugti Caynaanshe, raggaasoo dhan ayaa la yidhi muxuu ahaa aroorta yaa la dilaya oo la tooganaya. Waan yaraa, khibrad ma lahayn, nasiib darro meeshii baan tegey. Wixii geeye ma garanayo, inaan tegana ma ahayn, laakiinse waan tegey, waayo waan yaraa. Meeshii markaan tegey dad badan oo Muqdisho ku nool ayaa meesha iskugu yimid. Buure ciidan dul fadhiisanay, askar baa horteeda ku xeersan, gaariyaal teknika xaggaa laba kasoo jeeda, halkaa tiirarkii dadkii lagu tooganaya. Dharaartaa wixii aan arkay ee meeshaa kula kulmay ilaa maanta ayay maskaxdayda ku daabacan yihiin. Wixii aan arkay maalintaas kadib maskaxdaydii waxaa qabsaday siyaasad. Waxaan ogaaday moogtahay in muxuu ahaa in yani awal nin iska moogtahay carruura oon waxba fahamsanayn oo moogtahay iska socda, moogtahay hawadaas kala ciyaaraya ayaan maalinta kadib waxaan noqday siir, yani waxaan noqday muxuu ahaa inaan wax walba u fiirsado moogtahay, iyo qofka ku xukumaa muxuu yahay, in xaq ma uu leeyahay inuu ku xukumo qofkan, inuu ku dilo xaq ma uu leeyahay. Waayo waxa weye dadkaa dharaartii wixii ku dhaceen indhahayga ku arkay, moogta indhahayga aan ku arkay maantadaa weliba sidii aad mooddo video oo kale aan arkayo oo kale aan sawiradaa u arkayo ayaa weli maskaxdayda ku jira ku sawiran. Qalad bayna ahayd anoo yar oo moogta da'daydu aad u yar tahay waxaasoo kale inaan arko ama aan arkaba in laii ogolaadaba ma ahayn. Waa qalad bay ahayd waxaasoo kale in lai ogolaado, laakiinse dadkaa lagu cabsi gelinaya oo lalahaa dadku yani ha baqaan si uu moogtahay hadhow kale. Wax weyn maskaxdayda waxaa kusoo dhacday in askartan moogtahay dadka markaa laynaysaay ee askartan kale laynaysaay 3 sano ka hor, afar meelaha de kol ilaa waxa weeyaan waa 3 sano ka hor, 4 sano ka hor waddanka inqilaab bay ku qabsadeen, inqilaab bay sameeyeen, iminkana dad bay ku dilayaan, inqilaab bay nagu samaynayaan. Adigiiba inqilaab baad samaysay, dowladdan oo shiciba ayaad afgambiday, haddana qof baad leedahay ku dilaysaa inqilaab buu igu samaynaya. Adigii baa sharciyeeyey in lagu inqilaabo, way dad baad inqilaabtay adba. Maxaa markaa diiday in haddii aad inqilaab samaysay ood waddanka xoog ku qabsatay adna in lagu inqilaabo? Maxaa diiday markaa? Dabeetana markaa dadkii aad tiraa waan laynaya, dabeetana kaale daawada. Waxa weeye waxyaalaha ay moogtahay dowlad shiciba waxaa kama suurtoodeen, laakiinse waxa weeye waa dictaatoriyad. Dictaatoriyaduna dee Soomaali unu gaar maaha, adduunka oo dhan baa soo maray dictaatoriyad, oo waddan adduunka ah waba yar tahayba oo ka badbaaday dictaatoriyadda. Casrigaa la joogay askar baa dhulka xoog ku qabsanaysay, Afrika oo iska daba dhacaysay, Nigeria inqilaab ka dhacayay, Suudaan buu ka dhacayay, Libiya ka dhacay, Afrika oo dhan buu inqilaab ka dhaco, askar baa xoog ku wada qabsatay. Cold War baana jiro, dagaal waxaa jiray moogta qaboobaa jiray oo moogta sirdeayay oo markaa qaar qaar taageerayeen. Marka wadanadii de iyagu caqli yeeshay markaa ka badbaaday wadanadoodii imika weli way roon yihiin, laakiinse wadanadii moogtahay Carabta ahaa ama Afrika ahaa ama Eshiya ahaa ee moogtahay dhaqanka dictatoriyadda ah ee moogtahay askarinimada ku dhisan ama qof shuciba oo xukunka intuu ku dhego laga kari waayo oo hadhowna kun moogtahay farsamo intuu sameeyo xukun kusoo noqonaya, Yaa wadanadii oo dhan wada baabiyey, wadanadii Afrika oo dhan taasaa baabiisay. Maanta dalka Syria u fiirsada, maxaa baabiyey? Waa dictaatoriyad. Dalkan muxuu Ciraaq maxaa baabiyey? Waa dad mutacalimiin ahaayeen, dad waxbartay ahaayeen, technology kale dad baran karay ahaayeen, dad aad saqaafadoodu oo saqaafad dheer laba ahaayeen, waxna bartay, batrool leh, meel kasta gaari karo, wadanada ugu waaweyn noqon kara. Maxaa baabiyey? Dictaatoriyad baa baabisay. Waa sidii ay moogtahay ay xorriyadba u heleen, askar baa kulba isku bedelaysa, askar baa isku Cabdiqaasimey, muxuu ahaa caarifyada raggii la odhan jiray, Cabdisalaam Caarif, Cabdiraxmaan Caarif, maxaa la odhan jiray, Xasan Albakar, muxuu ahaa, Sidaam Xuseen. Askar baa isku daba bedeshay dad iyo moogtahay dad kalidi taliyaal ama qaar moogta yaa isku wada bedelay wadankii markaa oo dhan way baabiyeen. Aakhirkana maxay keentay? In intay quwado shisheeye afka la galaan ama haddii ay isku taagtaagaan, dabeetana iyagoon tamar lahayn dabeetana la burburiyo. Waxa weeye marka dictaatoriyaddu wax kastoo dhisay way baabi'isaa. Dictaatoriyaddu waddanku si kastoo hore u maro, aakhirka fashil buu ku dambeeyaa. Dictaatoriyaddu waa AIDS oo kale, waa cudurkan HIV da oo kale. HIV du jirkaagii wixii isku difaacayay ayay burburinaysaa. Aanu dhakhtar ma ihi, laakiinse waxa weeye jirkaagii wixii isku difaacayay oo dhan bay burburinaysaa. Hadhow maxay noqonaysaa? Cudur kastaad halisu noqonaysaa. Hargab baa ku dili karaa, cudur yaroo kale kugu dhacaa ku dili karaa. Dictaatoriyaddu maxay samaynaysaa markaa? Dadkii ummaddii oo dhan ayay shiki wada kala gelinaysaa. Moogtahay dadkiibaa cabsi la gelinayaa, dadkiibaa moogtahay nabad sugid iyo jaasuusin iyo baliya loo samaysanayaa, dadkiibaa moogtahay in marka dambe aakhirka madaxa laisku wada gelinayaa, dadkii marka dambe caqligaa ka wada tegaya. Sidaa aniga anoo yar laygu yidhi daawo, idaacad laga baaqay layidhi daawo dad la laynayo, ee marka dambe moogtahay qofkaasi moogtahay dadkaa bal ka soo fikir, dadkaa maalintaa Muqdisho daawanayay ee waxaa arkayay, marka dambe maxay samaynayaan dadkaasi? Maxaa caqligooda ka sawiran? Weligood kama go'aysa sawirkaasi. Hadhow qofkaasi wuxuu noqonayaa dad maxay noqonayaan dadkaasi? Qaarkood baa ku jira in maskaxdooda ayna hagaagsanayn oo laga yaabo inayna waxyaalaha saas oo kale ayna xukumi karin. Hadhow qofkaasi dadka diluu noqonaya oo khatar. In waxyaalahaasayna keentaa. Waxaad ogtihiin dalka la yidhahda Zaire ee iminka Congo Democratic Republic, waxa weeyaan waa dal aad u weyn. Baaxadda dhulka oo ku fadhiyaay ilaa milyan bay ku dhowdahay, square kilometer bay ku dhowdahay, 900,000 iyo wax dheeraada iyay tahay. Waa waddanka wuxuu noqon karaa adduunka ugu qanisan, waddan baaxaddaa leh oo khayraadkaa leh. Diamond buu leeyahay, cobalt buu leeyahay, wuxuu leeyahay lakes buu leeyahay, moogtay muxuu leeyahay, wuxuu leeyahay dee maxaan af Soomaali ku dhahdaa, in buxayrado waaweyn oo moogtay biyo galeen, biyo galaan ayuu leeyahay oo lake, webiyaal buu leeyahay oo moogtahay biyo fara badan buu leeyahay. Waddankaasi wuxuu noqon karay waddanka adduunka ugu qanisan, meesha jannadii ifku noqon karay. Laakiinse maxaa baabiyey? Waxa baabiyey kelitalisnimo. In la odhan jiray muxuu ahaa Colonel Mobutu Sese Seko la odhan jiray, Seko la odhan jiray ayaa baabiyey. Xukunkii buu qabsaday, dadkii waxgaradkii oo dhan buu laayay, lacagtii waddanka oo dhan buu xaduu dibadaha dhigtay, billions. Ninkaasi bal caqli xumadiisa mar baa su'aal la weydiiyey, nin journalist su'aal weydiiyey waa dadka Afrika u talinaya si aad u fahamtaan. Waxa lagu yidhi Mobuto, waxaa la yidhi waxaad ka mid tahay dadka adduunka ugu taanjirsan baad ka mid tahay, waxaana la sheegaa inaad ka saddexaad tahay, ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa been, ma ihi buuri ka saddexaad, waxaan ahay buuri ka koobaad ee ugu taanjirsan adduunka. Ninkaasaa waddan xukumayay. Ta kale, maran Canada joogay ayaa magaalada Montreal baan joognay, shir baa lagu qabanayay muxuu ahaa francophoneka, muxuu ahaa magaalada Quebec City ee ku taalla. 1987 kii bay ahayd, 1987kii meelahaas ahayd. Mudaharaad baan dhigaynay oo meeshaan ka hor dhigaynay mudaharaad. Waan tegnay shirkii Montreal baan ka tegnay, basas baan qaadanay. Waxaa ka soo qayb galay Mobutu Sese Seko iyo madax badan oo Afrikaan oo wada dictatorska Africa oo dhan baa yimiday, ilaa dhowr iyo 40 way isku yimaadeen. Mobutu wuxuu yidhi guri baa la dejiyey meelaha dee loogu talagalay dadka martida, Canadiankii baa dejiyey. Wuxuu yidhi guriga ma galaayo. Markaasaa la yidhi maxaad u gelayn, dowladdii Canada wey. Markaasaa wuxuu yidhi guriga sawiradeeda kuma dhijisno, ma galaayo. Waa calaa kulli xaal waa dowladda weyn Canada, kulley dee waa laga yaabaa inay sawiradii ku dhejiyeen. Laakiinse maalintii labaad jirid ka soo baxda muxuu ahaa la yidhaahdo Globe and Mail oo ka soo baxda magaalada Toronto, Yaa page-ka saddexaad waxa lagu soo sawiray Mobutu oo weyn oo ilka dhaadheer leh oo doolar halkan lagu sameeyey oo dad meyda la wada hoos dhigay, lafa la hoos dhigay. Sawir weyn baa page-ka saddexaad lagu soo dhejiyey. Waxaa la yidhi waa the missing portrait, sawirkii maqnaa ee Mobutu raadinayay. Afrika dadka u taliyay ee dictatorsku waa dadka sidaasayna Afrika ku baabaday oo adduunka uga hadhay, way dadkaasa u tilinayay. Marka waxaan dictatooriyadda aniga hadlayaa waxa weeye, qofka dictatorka yihi had iyo gooraale wuxuu ismoodaa inuu dadku jecel yihiin. Dadkaa cabsida sacabka ugu tumaya ayuu moodaa inay jecel yihiin. Dictatorku wuxuu moodaa markaa qabiilna aanu macaayo, mana jeedo qabiil, waayo dictator kasta, waayo waxa weeyaan muxuu ahaa maleeshiyaadkii Soomaaliya ka dilaacay ee muxuu ahaa jabhadaha wada abuuray, xukun uu mela gaadhina way ka darnaan lahayn Siyaad Barre iyo dowladdii military way ka darnaan lahayn. Waayo waxay sameeyeen baad aragtaa, ummaddii siday u galeen iyo waddanka siday u burburiyeen baad aragtaa, iyo afkaarta caqliga kaga wada jirta giddigood. Waxaa laga yaabaa iyakuba inay ka shii yihiin faashisiyaal kana sii darnaan lahayn yaad aragtaa. Meel wallo Soomaaliya maanta laga bilaabo loo yacdo ilaa Raaskaamboni, dadkii Soomaaliyeed jabadihii waxay ku sameeyeen waad aragtaa. Waayo waxa weyn iyakuna, waayo waxaasunbaa iyakana madaxa ka galo. Waxay is yidhaahdeen askar baa dhulka qabsatay, nin baa dictator noqda, ininkuna sidii oo kale noqda oo waddanka booba, dabeetana dadka u taliya, dadka Ilaahay u noqda oo moogtahay waxaa doontiin ku dhaha, dadka calaamaad u sameeyaan, ha caabudaan u sameeya. Maanta calaamada ka suran muxuu ahaa Boorama iyo suran muxuu ahaa Hargeysa iyo suran Burci iyo Laascaanood iyo waxaasoo dhani waa calaamaad qasab lagu sudhay oo ma ogtahay laleeyahay nacaabuda, Ilaah baa niin nahay, nacaabuda. Calankiiba weliba lagu qoray laa ilaaha illa Allah. Qofku markuu calankiiba markaa qofkii maskaxdiisii baa lagu ciyaaraya. Waxaa jira gaaladu waxay yidhaahdeen muxuu ahaa oxymoron. Oxymoron waxa weye waa wax isdiidan oo kale. Imika haddaan idhaahdo jannada cadaabta ah, cadaabta jannada ah, maogtahay dulmiga xorriyadda ah, waxyaala saasoo isdiidan. Calan baa lagu qorayaa midabale oo ma ogtahay oo cadaalad darre ka tarjumaya oo ma ogtahay dhiig ma ogtahay uu ka da'ayo, yaa laa ilaaha illa lagu qoraya oo wax isdiidan, laba shay oo isqaban weeye. Calankan iyo laa ilaaha illa lagu qoray isma qabtaan. Waayo calankani astaan wuxuu u yahay wax kastoo xun oo ummadda ku dhici karta ayuu astaan u yahay. Calankiina waxa lagu qoray laa ilaaha illa. Marka waa wax isdiidan weeye. Dictatorska ama jabhad meel qabsatay oo dadka ku qasbaysa waxayna rabin waxaasay keenaan. Qofka dictatorkii wuxuu isku qaataa inuu isagu yahay dalkiiba uu yahay, yuu isku qaataa inuu yahay dalkiiba. Dadkana maxaa marka la odhanaya? Dadkana waa kacandiid, dadkana dowladda ka soo horjeedaan, dadkana nidaamkii ka soo horjeedaan, dadkana uma hogaansana. Macnihi waxa weeyaan qofkii wuxuu leeyahay aniga ima hogaansana. Dadkani markuu leeyahay dalkii ka soo horjeedaan, waa aniga iga soo horjeedaan. Ummado kale u shisheeyaan oo jaajus yihiin, anigay iga soo horjeedaan oo moogtahay ay diidayaan xukunkayga xoogee dulmiga ayay diidayaan wey. Qof kastoo meel xoog ku haystaay markuu hadlayo wey, dadka in loo jilciyo wey oo dadkana waxay u jeedaan. Markaa dictaatoriyaddu in wax la sahalsada maaha, wax la soo dhaweystana maaha, wax la aqbalana maaha. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay xorriyad buu u dhaliyey. Dadka Soomaaliyeed haddii ay heli lahaayeen madax wanaagsan oo daacada oo maaha xakuma, laakiinse u horseeda, dad u horseeda in ay dadkani moogtahay ay noq. Marka dadka Soomaaliyeed dowladii wax ma siiso, dowladii lacag ma siiso, dowladii ma daryeesho, dowladii wax uma qabato. From gees from loo yacday la Raaskaamoni weligoodba wax uma qabato, daryeel waxba kama helaan mogta. Ile markaan daryeel aan leeyahay waxaan u jeedaa waxyaala adduunkan oo kale u dhigma ayaan ka hadlaya. Waayo waxa weeyaan dowlad baan nahay, dhul baan leenahay. Saas yani South Korea moogtahay ama Singapore maanta waxay nooga horeysaa meebasha haddayna naka ahayn muxuu ahaa waxyaalaha ay noo soo geysteen muxuu ahaa moogtahay dictatorska iyo moogtahay iyo siyaasiyiintu iyo moogtahay gidigood, ama madani ahaado ama ha ahaado muxuu ahaa ha ahaado military ahaado oo yani awood u helay inuu waddan hogaamiyo. Imika waxaan iga soo qaadayaa in muxuu ahaa innaka wax kastaba ay nagu dhacaan xitaa, laakiinse haddii ay jirto qofka oo u fikirayo inuu waddankaaga badbaadi, kumayaal jaanis baa jiro ina soo maray oo waddanka lagu badbaadin karay. Laakiinse haddii fikirkii dhankani uu kaa yahay dictator noqo, dhankani uu kaa yahay waddanka boob oo moogtahay awoodintooda hesho boob, laakiinse ayna maskaxdaadii ku jirinin dalkaaga hagaaji, dalkaagu adduunka ha lamid noqdo, dadkaagu silica ha ka baxaan, dadkaagu adduunka ha lamid noqdaan, Maxaad samaynaysaa markaa? Waxaad samaynaysaa wax dadka ku madadaaliso. Waxaan iiga soo qaadaya 2012-kii dadka Soomaaliyeed. In ka hor horta markaan anigaan iska kiin sheego, waxa weeyaan 2000 shirkii Carta waan joogay, 3 bilood baan joogay waagii lagu qabtay. Dowladdii ugu dambeysana ee kumeelgaadhkiina waan ka soo qayb galay. Marka kumeelgaadhku ilaa iyo wuxuu soo socday muxuu ahaa 2000 oo Carto ka soo bilaabmay. Marka 11 sano, marka 12 sano ayay ku qaadatay dowladdii Soomaali, yani dadkii Soomaaliyeed iyo shicibkii Soomaaliyeed iyo waxgaradkii Soomaaliyeed iyo Soomaaloo dhaniba inay abuuraan dowlad taama. 20 sano ayuuna adduunku, waxaan ujeeda 22 sano ayuuna adduunku dowlad inoo qoonsanayn taama, oo laynoo qoonsanaa mar dowlad la'aan 1991-kii ilaa 2000 dowladba laynooma qoonsanayn. 2000 dowlad ahaan waa laynoo qoonsaday, laakiinse kumeelgaadh baa laynoo qoonsaday inaynu nahay. 2012-kii iyo Soomaali kumeelgaadhka ka baxday oo loo aqoonsaday dowlad taama inaad tahay. Marka lagu aqoonsado dowlad taama inaad tahay, maxaa habboon markaa? Waxa weeye, waxaad og tahay markaa dad ka baxday de kumeelgaadhnimadii oo awooddaadii gacanta laguu soo geliyey oo lagu yidhi, marka awoodda uma jeedo qof baa gacanta loo soo geliyo, uma jeedo, shicibkii Soomaalida baa gacanta loo soo geliyey. Waxaa lagu yidhi waxaad la mid tahay ninkii laakiinse qofkii madaxdii waa qofkii ku hagaayay wey eed ku aaminayseen waxaan ee himiladayada halka aan rabnana gaarsii aad leedahay wey. 2012-kii ayaa la yidhi kumeelgaadhkii waad ka baxdeen, dowlad taamaad noqoteen. Markaa habeenkaasi moogtahay muxuu ahaa aynu weliba moogtahay markaan aan kumeelgaarka ku jirnay, sanadkii iyo barkii aan joognay xaggaa Muqdisho ilaa hadda intii aan joognay, ajaanibka oo dhan way khaarijigaan u shaqaynaya, khaarijigaan moogtahay dee adduunka oo dhan baan la kulmaynay. Waxay mid waliba ka baqayeen in xukunka aan dheeraysanay, ka baqayeen in dowladda aan ku jirnaayo. Mar kastaba waxayna weydiinayaan meel kasta, xukunka maad dheeraysanaysiin, maad sii joogaysiin? Waa lagu eegayaa bal inaad moogtahay, wayna fiirinayaan. Waxaan ku odhan jirnay maalin ku kordhin mayno, ummadda Soomaaliyeed xaq bay u leedahay inay isxukunto. Marka maxaanu ku doonaynay in dalkani ka baxo muxuu ku meelgaadhnimada. Habeenkii markaa yani ay moogtahay ku meelgaadhnimada laga baxayey, waxa weeyaan waxaa la doortay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh. Sheekh Shariif meeshaa lagu kala wareejisay, habeenkaa lagu kala doortay meeshaa markaa waan taagnaa, waxaan la taagnaa safiirkii Turkiga iyo qusul Turkiya, anigii iyo wasiirkii tacliinta oo mudane Caydiid ayaa la wada taagnay. Habeenkaasi waxay habeenkii ugu farxad badnayd, waayo waddankiibaa noqday waddan taama. Waayo waxaa shuruudda lagu xidha ahayd haddii aad dowlad abuurtaan in yani waxa weeyaan oo ay ku guulaysataan ood baarlaman abuurtaan ood waxan ka baxdaan manhajkii la dejiyey, markaa dabeetana waa layna ictiraafaya. Ayay ahayd moogtay ballantu ahayd, adduunka dhan baa ictiraafaya. Marka tii baa dhacday in si nabadaa lagu kala wareejiyey meelaha. Wariyaashii markaana wareysanay qaar ajaanib wax walba waxaan u sheegnay in ay maanta lamid tahay in doorashooyinkii Soomaaliya markii dowladihii shicibkii ay jireen oo kale ay madaxdu ku 67-kii, 1967-kii, markii Cabdirashiid iyo Aadan Cabdulle Cusmaan ay la kala wareegeen xukunka oo kale, oo si dimuqraadiya oona cidna cid boobaynin ay ula kala wareegeen, Soomaaliya dhanna wixii dhacay aan raalli ka wada ahayd. Taasoo kale markaa iyadoo weliba marka kooban oo doorashadu ay kooban tahay oo ma og tahay aana shicibkii Soomaali oo dhan ka wada qayb gelin, laakiinse farxad bayd waa waxaan arkaynay waddankii Soomaaliya soo noqonaya. Laakiin 8-dii sane aynu soo dhaafnay, 2012-kii ilaa maanta markaan nimaadno, waa 8 sano. 8 sanoda maanta wax waliba waxa la eegaa un halkuu ku dambeeyey. Waxa kale waxa weeye waa tafaasiil iyo moogtay details. Waxa weeye xaguu waddankii ku dambeeyey maanta? Wuxuu waddankii ku dambeeyey waddankii Soomaaliyeed in shirka ofishaale ciidan joogo oo hogaaminaya nin la yidhaahdo Colonel Saadiq la yidhaahdo, in Villa Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo oo madaxweynihii hore markaasa imika waayo madaxweynihii hore weeye, February 8-deedii ugu dambeysay oo isna joogo. Madaxdii horena nin waliba xaafadiisii intuu, madaxweyne waliba xaafadiisii intuu tegey au qabiilkiisii dabada geliyey oo laysku hub urursanayo oo saansaan colaa taalo. Marka macnaheedu waxa weeye 8-dii sane ee tegtay fashilkaasay ku dambaysay, kaasay ku dambaysay. Maxaana keenay? Iyadoon jirin muxuu ahaa caqli lagu gaadho Soomaalinimo oo Soomaali lagu xoreeyo. Marka laydin leeyahay muxuu ahaa hal qof iyo hal cod waa been. Hal qof iyo hal qof cod qofka kugu lihi waa beenaale, waana qof raba dictatoriyad raba oo been.
Maxay u tahay? Maxaan saa ugu yani ugu talax tegayaa qofkaas? Waxaan ugu talax tegayaa 8 sanaa la siiyey Soomaali madaxdoodii. Xasan Sheekh 8 sanaa la siiyey, Farmaajana 4 sanaa la siiyey, Farmaajana 4 sanaa la siiyey, laga soo bilaabo 2017-kii ilaa February 8-deedii. 4 sano way ku filan tahay inaad ciidan qaran dhisto oo waddanka from Low iyo Caddo ilaa iyo Raas Kamboni aad moogta xukunka gaadhsiiso ood ummaddii Soomaaliyeed sharafta u soo celiso. De waa waqti ku filan weeye. 4 sano Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, way ku filnayd inuu ciidan dhiso oo isna saasoo kala sameeyo, laakiin ma ay dhicin midkoodna. Maxay u dhici weydey? Waayo waxaan la rabin ciidan qaran in la abuuro. Waayo marka la leeyahay ciidan qaran, adduunka ma jirto, adduunka waddan adduuna ma jirto oo gobolladu ciidan leeyihiin, ciidano la awooda in muxuu ahaa ciidankii gobolka ay leeyihiin mama jirto, ma jirto, mana dhici karto. Ciidanka xitaa gobol kasta joogayay dowladda ayuu ka amar qaataa. Hadduu ciidanku doonay ha noqdo ama wuxuu doonay ha ahaado, dowladda federaalka ama dowladda dhexe ayuu ka amar qaataa. Dekedaha waddanka oo dhani waddankay hoos yimaadeen, in muxuu airportada waddanka oo dhani waddankay hoos yimaadeen. Marka haddii madaxweyne lagaa dhigay, sanadka ugu horey, 6da bilood ugu horey, waa inaad ku dadaashaa ciidan inaad abuurto. Haddii ciidan wadada samcani waxa weeyaan waxa u timid meesha, waxa weeyaan waa ay daawaday, waa igu sawiray, waa been waxaas. Markaa wey in weliba markaan saa u hadlaayo, waayo waxaan ogaa in wadannadu waxay noogu ballan qaadayeen, in waxa wadan waliba wuxuu noogu ballan qaadayay markii aan ka baxayna kumeelgaarka in ciidanka Soomaaliya ay dhisi doonaan. Waxay ku ballan qaadayeen inay Soomaali dhaqaalaha ka caawin doonaan. Waxay ku ballan qaadayeen inay Soomaali cagahooda isku taagi doonto. Waxay ku ballan qaadayeen in Soomaali adduunka la mid noqoto. Maantana wayna ka yarkaa joogno. 16 waddan oo Afrikaana ayaa noogu ballan qaaday in ay ciidanka Soomaali nala dhisan, nala naqalabeeyaan, iyadoo weliba cunaqabatayn hubna saar waddanka saaran. Aakhirkana haddii aad ciidan abuurto, qaran abuurto, oo aad xerooyin u samayso oo gobolladii oo dhan, ilan gobol wax madaxweynaha lagaa dhigay, gobolku diidi karaa ma jira, waddanka adigaa u taliya. Ciidan qaran Soomaaliyeed oo 36,000, 40,000, 50,000, ciidan awood leh haddaad halayso, qof Soomaali oo kaa hor iman karaayo, waa qofka Soomaaliya kaa hor iman karaayo, waa qof nabadda diidan, wanaagga diidan. Marka kaama hor iman karaba, gobolna kaama hor iman karaba. Marka haddii aad waddanka ciidan u samayso, marka oo xerooyinkii aad dejiso, ood maanta mogta dadkan mogta xitaa waddanka gees to gees cid waliba way ku farxaysayso in muxuu ahaa madaxweyne Soomaali la abuuro, taamkii loo adduunka in la ictiraafo. Soomaalo dhan baa diyaar u ahayd inay qarnimada difaacdaan, laga bilaabo Low iyo Caddo ilaa Raas Kaambooni. Laakiin maxaa inagu riday godka? Inagu riday waxay nagu riday 8-daa sane ee khasaaraha ah ee madaxdii waddanka timiday ay khasaariyeen. Iminkana qaarkoodna ku riyoonayaan inay sii dheereystaan moogtay fashilka oy Soomaali sii fashiliyaan. Anugu qofna qabiil uma necbi, Soomaalida waa suukay mid. In ka jooga muxuu meeshuu doonay ha joogo, hadduu qofkani yahay aabbaha iyo hadduu hooyada yahay oo qaldan yahay, marna taageeri maayo, una taageeri maayo, weligii taageeri maayo, taageeri maayo. In Soomaalina waxa weye waxaan leeyahay dictatoriyad iyo dictator iyo qof xukun raba inuu fidsado, intii horena ku soo fashilmay, in muxuu ahaa ha taageerina, mana taageeri kartiin. Haddaad taageertiinna innigaa ku gubani, sidii moogtahay nin koray muxuu ahaa libaax koray ama shabeel koray, dee akhirka uu cuniyo, akhirka uu ku cuniyo. Waayo qofku waxa weeyaan wuxuu soo qabtaa la eegaa, wuxuu ku hamiyayaa la eegaa. In haddii aan iga soo qaado markaa imika inta uu joogay madaxweyne Farmaajo, dad badan baa le muxuu ahaa gobolkana qaldan iyo gobolka kalaa qaldan iyo in Puntland baa qaldan iyo muxuu ahaa Jubbaland baa qaldan iyo no. Waddanka sharci baa ka jira, sharciguna waa inuu waddanka u sinaado. Hargeysa sharciga lagu qaado unbaa Garowna lagu qaadaya, kama duwanaan karto. Ka lagu qaado muxuu ahaa Kismaayo unbaa lagu qaadaya ka Hargeysa. Haddii Hargeysa ay leedahay waan go'aynaa oo waddankan waan baabiinaynaa oo gobol xoog ku haysato oo moogta dadkii Soomaalida ku khasbayso ood la hadli weydo, dee lamana hadli kartid markaa Garow, Puntlandna lama hadli kartid, Jubbalandna lama hadli kartid. Waxaad sheegaysana waa been. Dadkan jooga muxuu ahaa Awdal jooga, dadka jooga muxuu ahaa Sool jooga, Sanaag jooga, dadka Hargeysa jooga xitaa qaarkood, dadka Burco jooga xitaa badankooda, giddigoodba Soomaalinimay rabeen. Haddii la yidhaha ciidan baa la qorayaana, way is wada qori lahaayeen. Kumana qaadateen 6 bilood, kuma qaadateen inay calankaa meesha suran ee moogtahay calankaa gumaysiga ee baraha leh ee moogtahay in moogtahay meesha laga dejiyo oo sharafta dadka loo soo cejiyo. 6 bilood sanad kuma qaadateen dadkaas.
Laakiin dowladihii Soomaaliyeed oo dhan baa xaqiray 8-daa sano oo uba qaatayba in iyaku uuna ay moogtahay ay madaxdii dalka yihiin, diktaatoriyad maskaxda waxaa ku fikira. Ciidamo markaa maxay samaysteen? Weliba Farmaajo uu samaystay Farmaajo ciidan magacyo loo bixiyey oo laleeyahay Gorgor iyo Danab iyo muxuu ahaa waxyaala Harimcad iyo ciidamadan dhalinyartan Soomaalidu ee ciidamada ku jiraya waa dhalinyar geesiyaala, waa dhalinyar sharaf leh, waa dhalinyar mustaqbal doonaysa, waa dhalinyar intay galaan ciidan doonaysa inay noloshoodu hagaagto oy waddankooda u shaqeeyaan. Laakiinse waxa weeye si qaldan baa loo adeegsanaya oo qaldan. Yani waxa weeye maanta ciidan qaran oo Soomaali marka la leeyahay waa ciidan xerooyin degan, waddanka oo dhan kala degan, waa ciidan waddanka oo dhan u wada daacada weeye. Laakiinse ciidankii haddii loo adeegsado in muxuu ahaa in si gaara, dee ilmihii yaraa sharaftiisiba noloshiisi baa lagu ciyaaraya ilmihii yaraa. Moogta dhalintii baa la baabiinaya oo iyagoo waddankoodii u daacad oo uba dhimanayaba oo qaar badankoodana ku wada dhinteen. Dadka maanta marka la leeyahay maanta Shabaab baa lala dagaala, argixisaa lala dagaalamaya la leeyahay, dadka ku dhimanaya waa wada dhalinyar ee moogta ciidanka ku jiraya. Qofkaa ku dhintay muxuu dhintay? Waddankiisa u dhintay, moogtahay. Marka haddii qofkaa loo isticmaalo si qaldan loo isticmaalo, dana shakhsiya loo isticmaalo, dee waxa weeyaan qofka dadkaasaa meel lagaga dhacaya, reerahoodii oo meel lagaga dhacaya, ummaddii Soomaaliyeed baa meel lagaga dhacaya wey. Akhlaaqdaa dadkii laga kharribaya. In maanta ay aan aragno muxuu ahaa Xamarooho ciidamo ay beeleedyo iyo waddankii oo dhanna uu noqday muxuu ciidan beeleed, waa maala yani halkaasay ku dambaysaa marka qofka uu ku fikro dictaatoriyadda. Marka maxaan ugu eedeynayaa Farmaajo dictaatoriyadda? Waxaan ugu eedeynayaa waxa weeye dadku siyaasadda way wada fahamsan yihiin, kor waayeel waa wada indho. Qofku tallaabo kastou qaado dadku way la socdaan, wana og yihiin. Qofka madaxweynihii, madaxweyne kasta ahaado, dadka kama garaad badna. Madaxweynaha qofka nasiib uu noqday, laakiinse dadka Soomaalida kumayaal qof iyo malaayiin qof baa ku jira oo ka garaad badan moogta madaxweyne kastoo waddanka yimaada. Laakiinse nasiib un baynu helin inay wax xukumaan. Laakiinse wixii socdo oo dhan moogta way xalili karaan, way analyse garayn karaan, way eegi karaan, way arki karaan wuxuu u socdo iyo xagguu u jeedi iyo xagguu ka jeedi iyo xaggaa u jihaysan yahayba. Waxa weeye madaxweyne Farmaajo magaalada Baydhabo markii uu doorashadii la sameynayey, goboleedka la sameynayey, wixii ka dhacay dee waa la wada ogyahay, Soomaali dhan waa ogyahay. Macnihi waxa weyn dowladdii Soomaaliyeed ee Farmaajo hogaaminayay ayaa ku dadaashay inay qof soo saarto iyadu ay rabto, qof ay rabto iyadu. Dad baa ku dhintay, fara badan baa ku dhintay. UNT baa ka hadashay. Ninkii mugta UNT madaxa waa la eriyey, waxaa la yidhi Soomaali buu ku xadgudbay. Macnihi Soomaali kuma xadgudbin, wixii aan rabay buu yeeli waayey. Yacni doorashadan aan rabay, qofkii iyo aan rabay inuu soo baxo, moogtahay, iyaa la iga yeeli waayey, dabeetana waan eriyaya. Erintu dhibaato mala, waad eryi kartaa. Oo mar baa moogtahay Mahiiga markuu joogay, mar baan amba soo jeediyey hal la eriyo, waayo Hargeysuu yidhi, oo markaasuu intuu Hargeysa tegey baa wuxuu yidhi muxuu ahaa halkan waa dimuqraadi, ictiraaf bay u qalantaa. Maalinta ku xiga waraaqdan qoray, waxaan u geeyey muxuu ahaa madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan u geeyey muxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga oo markaa kusimeelgaar u ahaa Cabdiwelo dibadda ku maqnaa, muxuu ahaa Shariif Xasan baan u geeyey warqadii ooni Mahiiga ha la eriyo, waayo waddankeenibu ku xadgudbay, waddankeenibu baarlamankana dad badan baa iyakuna waraaq qoray ninkan ha la eriyo. Marka waad eri kartaa qof, laakiinse haddii aad u erido wax gaara oo shakhsiya oo waddanka ahayn, dee gaar bay noqonaysaa. Marka waxa weeye ta kale, marka Baydhabo aad rabto adagoo madaxweynihii dalkii iyo qof adiga ku taageersan inaad soo saarto ood lacagtii waddanka ku isticmaasho, hadhow ha ka cabanin oo ha odhanin muxuu ahaa Axmed Madoobe Kismaayo qalad buu ku soo baxay, way adigoo mid lamid aad samaysay. Marka ha ka cabanin in dadkii markaa way arkayaan taa. Maxay kaloo arkayaan? Hirshabeelle wixii ka dhacay arkayaan. Maxay kaloo arkayaan? Galmudug, raalliga hada, Galmudug wixii ka dhacay arkayaan. Dadkii waxaasoo dhan iyo xaggay u socotay iyo xaggay u jihaysan tahay bay arkayaan. Marka maxay taasi abuuraysaa? Markiiba dadkii shiki waxay ku abuuraysaa in madaxweynuhu uu rabo in uu xukunka boobo. Maxaa taa ku xigay? In madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ujeedaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ayaa maalin hadlay. Wuxuu ka hadlayay doorashadii ka dhacday muxuu ahaa Baydhabo, tii ka dhacday Galmudug. Marka wuxuu yidhi tii Baydhabo markii waa loo kala tego oo tan kalena markiiba oo waa kala tuurnay. Macnihii waa xilkii ugu sarreeyay buu hayaa, waa ra'iisul wasaare ku-xigeen, dowladdiibuu ku jiraa. Marka maxaa dadkii dee meesha eegayay ee arkayay ee ku fiirsanayay ee wararka dhegeysanayaan dharar walba adduunka kolba wixii ka socdo la socday, maxay u malaynayaan? Marka maxay arkayaan? Waxay arkayaan dowladdu inay rabto inay xukunka boobto oo diktaatoriyad ay abuurto. Marka maanta ta keentay in la kala aamin baxo Oo qofna qof aamini waayo, oo markan dambe ahee laleeyahay Sebtembar 17-keedii iyo muxuu ahaa Baydhabo February 16-keedii iyo guddidii la abuuro oo maogtahay dadka soo xulayo, dadkii oo dhan baa markaa harow sii aamin baxay, oo mar qof waliba uu isleeyahay dowladdu waxay rabtaa inay xukunka xaddo. Way waxyaalaha waxa weeye, haddaad wax abuurto ood wax soo samaysay, dadku dee kulli maskaxdooda waxaasaa kusii wada jira, kamana saari kartid. Marka iyadoo waxaasoo dhani jiraan, haddana madaxdii waddanka oo mudaharaad baan dhigaynaa leh February 19-keedii, haddana la yidhaahdo ciidan baa lagu kicinaya, oo ma ogtahay muxuu ahaa meeshii baa intoo la geeyey maba imanba karaanba. Intii yareed ahee ma ogtahay muxuu ahaa Khayre iyo gurubadii xaggaa isiliid sameeyana rasaas ooda lagaga qaado. Dabeetna maxay kusaysaa markaa dee meeshii in laisku awood sheeganayo oo waddankii uu noqday muxuu ahaa layn kala galay uu qaaday. Marka oo dee dadkii moogtahay dadku waa bilaadan, waa kula mid qof dhanoo shalay ra'iisul wasaare ku ah oo 3 sano iyo badh kuu shaqaynayay, oo maanta aad rasaas ku furayso ood u hanjabayso, ka cabsiinayso. De markaa waxa weeye dadkii kale waxay soo odhanayaan meesha maxaa ka socda? Madaxweynayaashii hore soo maray waddanka oo moogtahay qaarkood dee ay adigaba ku keenay, yani Farmaajoba ay keeneen, oo moogtahay Sheekh Shariif isagaa keenay oo ra'iisul wasaare ka dhigay, haddii aad haddana qori u adeegsato, dadkii maxay ku arkayaan? Dee inaad dictator tahay. Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa Sheekh Shariif baa hudheel galay, Almaa'ida iyo magac buu ahaaba hudheelkii, oo intuu haddana habeenkii la tegay haddana meeshii la isku laayay. Dadkii maxaa u malaynaya dee meesha maxaa ka socda? Moogta waa la isku xoog sheeganaya. Moogtay Cabdirashiid, moogtahay Cabdishakuur baan ujeedaa, oo isna moogtay u tartamaya muxuu ahaa madaxtinimada, in isna ciidankiisii ilaalinaya la laayay. Iyadna dadku dee madaxay ku hayaan. Wax kasta oo hoo dhaca dadku madaxay ku hayaan. Haddana waxaa la leeyahay in dadkan muxuu ahaa musharaxiinta Abudabi baa ka dambaysa, Kenya fangaraynaysa, waa moogtay. Marka macnihi waxa qofkii isaga wuxuu qaladkiisa oo dhan iska duwaya, wuxuu leeyahay muxuu anu kuma talax tagayo in Farmaajo, laakiinse waxyaalaan arkayaan ka sheekeynaya, ana qarin karna dee aan arkaayo moogtay inaan ka sheekeynaya. Dadkii baa la leeyahay moogtay madaxweyne hore la leeyahay muxuu ahaa waxa u shaqeeya Abudabi, madaxweyne baa soo ahaan jiray, dalku xukumi jiray, isagaana ku keenay. In muxuu ahaa Xasan Sheekh madaxweyne oo dalka ah, waddan dhan baa lagu aaminay, oo haddana la leeyahay muxuu ahaa kiinuu shaqeeya Abudabi u shaqeeya. Waxyaala aan caqliga gelayn waxa weeye DP World markii ay moogtahay, ileen haddii dowladda sare ay soo mari weydo oy meela tagto wax la seexato, dee waa qalad, waddankaagii bay ku xadgudubtay. Baarlamankii hoose iyo kii sare labadu wax isku raaceen DP waddanka in laga saaro. Waraaqdii la geeyey ilaa maanta Farmaajo ma saxiixin. Marka Soomaalida marka la leeyahay kanaa basaas u ah kan iyo kanaa basaas u ah, anu odhan maayo Farmaajo basaas buu cid u yahay, odhan maayo, waayo dee caqligiisu qabaa. Laakiinse waxa weeye hadal kasta oo de jira, qof waliba haddana wixii uu sameeyey wax maanta lagu hadlaayo ayaan dee moogtay. Maanta shalay markii uu lahaa markaa Farmaajo dowlado kalaa dabada ka wada, macnihi waxa weeye isaguba shalay u diiday baarlamaankii o dhan. Qalbi Dhagax waxaan ogeyn oo loo dhiibay muxuu ahaa Tigreegii loo dhiibay, oo in la fool la yidhi muxuu ahaa waa argagixiso la yidhi, yaan ogeyn. Marka waxa weeye in Soomaaliye in anigu qofna moogtay mustaqbalkiisa inaan baabiyo ma rabo, qofna inaan ku tacadiyo ma rabo. In laakiinse marka dee qarannimada ay qarannimadaada timaado iyo inaad qalad aqbasho, qarannimadaada dooranaysaa, qalad marna ma aqbalaysid. Qof Soomaaliya anigu marna ma qabo in dhibaato loo geysto. Qof Soomaaliya inaan la sharfo mooyaane ama kor loo qaado mooyaane, qofna ma rabo in la baabi'iyo. Soomaali anigu haddii aan kari lahaa Soomaali o dhan oo wada horumartaan jecelahay. Magaalo kastoo Soomaaliya oo waxaan jeclaan lahaa adduunka lamida magaalooyinka maanta aan ku noolnahay adduunka lamida ayaan jeclaan lahay. Waxa weeye intaan noolaa waxaan kusoo noolaaday toddoba waddan oo kala duwan oo adduunka, marar waddanno fara badan, aad u fara badanna waan siyaartay, waan tegey. Qof Soomaaliyahoo moogtahay kulley yaraantiina kusoo koray miyi iyo meel walba iyo tuulaba dee waanahay. In weliba meeshaan kusoo koray meelaan ka imiday aad bay uga fogaayeen caasimadda Soomaalida ee Muqdisho, ilaa Kismaayo ilaa iyo Low iyo Caddo waddanka waan arkay. Soomaali gaadhi baan ku mari jirnay waddanka oo dhan, oo moogtahay iyadoon weliba xitaa laami jirin, moogtahay aan dhex mari jirnay. Ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda waan garanaya. Dadka Soomaalida waa dad aad u wanaagsan, meeshaa doonta teg. Waxa weeye dadka Soomaali jirtay marka kulle imika de waxa weeye marxalad xun bay ku jiraan.
Marka imi kolley aan imika u nisbayn maayo dadka shicibka Soomaalida marxalada maanta ay ku jiraan, oo haddii maanta waxyaaladii ay laga argagaxay dhacaan, kolley maskaxayda waxaa ku jira Soomaalidii wanaagsanayd ee moogtahay hadduu xitaa gaarigu kaaga jabo adigoo gari go'an maraya oo moogtahay dhul cidlaa maraya, kuu soo gurmanaya, salliyada kuu keenayay, ee caanaha kuu keenaya, raashinka kuu keenayay, eenan waxna ku yeelay. Ummaddaasa maskaxeeda ku jirta. Soomaalinimada aan rumaysanaya waa taa wey. Soomaalida aan rumaysanaya waxa weeye Soomaalinimo aan isku cagajuglaynaynin, Soomaalinimo auna dictator xukumin, Soomaalinimo xorriyaddii Ilaahay u abuuray haysata oo moogtahay adduunka ah dadka ugu xorriyadda fara badan leh. Dadka Soomaalida haddii la siiyo chance oo cadaadiska laga daayo oo kelitalisnimada laga daayo oo moogtahay si sharciya xukunka ay isugu dhiibaan, waxay noqon karaan dadka adduunka ugu sarreeya, waddanka adduunka ugu ilbaxsan bay noqon karaan. Dadka Soomaalidu maaha dad axmaqiina, moodina dad axmaqiina. Waxa weeye dadkani mar kastoo dowladda timaado way ku farxaan, waxay moodayaan qofkii badbaadin lahaayay inuu yimiday. Laakiinse waxa weeyaan mar walba dadka xukunka yimaada ayaa khaayima oo meel kaga dhaca oo danahooda u leexda. Qofka Soomaaliya la dooranayo looma dooran magaalada Muqdisho oo keliya ahaatay ama Wardhiigley, yani Wardhiigley xitaa laftigeedan laga yaaba in waxba u qaban, laakiinse looma dooran guriga ay ku jiraan. Laakiinse waxaa loo doortay waddanka from gees to gees inay cadaalad ku maamulaan. Waxaa loo doortay dhaqaalaha inay kobciyaan, waddanka inay ka xoreeyaan Al-Shabaab, waddanka inay SNM ka xoreeyaan, waddanka inay maleeshiyaadka ka xoreeyaan, waddanka qof kastoo fasaadinayo oo kharaabinaya inay ka xoreeyaan, dadkana xorriyaddu soo celiyaan. Macnihii marka ay leeyahay waxay ka xoreeyaan maaha inay iyagu intay qabsadaan iyagu ay dictators noqdaan maaha. Ilaahis waxa weeye dadkan inay u soo celiyaan xorriyaddoodii. Qofka bini'aadankii wuxuu leeyahay caqli, gacmuu leeyahay, luguu leeyahay, wax kasta oo ku shaqaysto. Dad baa orod ku shaqaystaa, waayo waa heybe Ilaahay siiyey, way badiyaan adduunka oo dhan oo biladay qaadaan. Dad baa feer ku shaqaysta oo gacmaha ku shaqaysta, dad baa maskaxda ku shaqaysta, qof waliba dad baa music ku shaqaysta, dad baa heesa ku shaqaysta, dad baa gabaye ku shaqaysta, dad baa ku shaqaysta waxay soo saaraan. Qof bini'aadanka wixii uu ku fiican yahay ummaddaa Soomaaliyeed adduunkay kula tartami kartaa. Laakiinse ummaddii Soomaaliyeed weli waxay leedahay magaalada Muqdisho kabaa lagu samayn jiray, dhar baa lagu samayn jiray. 500 oo sano ka hor dharka Muqdisho laga keenaayo adduunka caan buu ka ahaa. Adduunka oo dhan baa Muqdishaawi caan buu ka ahaa, buugta oo dhan bay ku qoranta dharka laga sameeyay Muqdisho ay adduunka oo dhan caan ku ahaa. Kabihii ay ku samayn jireen muxuu ahaa Xamarweyne iyo Shangaani lagu samayn jiray iyo boorsooyinkii lagu samayn jiray, haddii maanta la wadi lahaa adduunka oo dhan bay gaadhi lahayd, maanta noqon lahayd muxuu ahaa warshadaha ugu waaweyn ee waddankay noqon jireen. Waddankan Soomaaliyeed biyuu leeyahay, wax walbuu leeyahay, khayraad buu leeyahay, in macdan buu leeyahay, in wax kastuu leeyahay. Waxa weeye markaa Soomaaliya waxa ugu badan ugu xun ee had iyo goor la baabinayay ama waa jabhada indhala ama wax weeye muxuu ahaa waa muxuu ahaa dictator moogtahay raba waddanka inuu kelidii yeesho oo moogtahay uu ku tagrifalo. In waxaana kaloo inagu daraya Soomaali imika waxaa la rajaynaya in batrool la soo saaro. Batroolku Soomaali waa waddan wada batrool, meel walna ku jiraa batrool. Soomaali waa waddan qaniya wey, macdan fara badanna leh, waddan kalluun moogtahay bad leh oo baaxad leh oo kalluun iyo ku jiro wey. Baaxadda dhulka ay leedahay baddana waxa weeye dee waa wax la qiyaasi karaa maaha. Waddanka indhoo dhan bay ka weynta. Dadkii gaajoon lahaa maaha Soomaali, dadkii silci lahaa maaha, dadkii darxumo ku noolaan lahaa maaha dadka Soomaalida. Laakiin waxaasoo dhan maxay noogu wacan? Waxa weeyaan waa mar kastaba dadkii madaxda laga dhigay oon ma ogtahay sidii wax rabay loo rabay aan sharcigu. Waxa weeyaan haddii goore madaxtinimadu waa sharaf, waa lagu doortay, madaxweynaha lagaa dhigay, waa wax aad heshay wey. Laakiinse waxa weeyaan waa aaminaad lagu aaminay wey. Laakiinse aaminaadda lagu aaminay dee adiga yani maaha adiga lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya waddankaa laga hadlaya. Marka lagu leeyahay, waxa lagu leeyahay na hogaami si aan u hagaagno, na hogaami si aan gaajada uga baxno, na hogaami, waa 4 sano lagu siiyey. 4taa sano waxa madaxweynaha kaa dhiganayay waa habka lagugu doortay, maaha mogtay, waa habka lagugu doortay. Waayo habbaa lagugu doortay, dad baa fadhiistay, way codeeyeen, adaa soo baxay, madaxweynaad noqotay. Marka madaxweyne haddaad noqotay, sharci baad ku tahay madaxweyne. Dadkuna waxa weeyaan markay madaxweyne ku leeyihiin sharcigaasay kugu leeyihiin madaxweyne, waana run. 4taa sanaad haysatana wixii aad qaban karto iyo dadaalkaaga hadday dadku arkaan way ku dooran karaan, xaq baanad u leedahay haddii aad habkii lagu doortay marto. Laakiinse haddii aad tidhaahdo adugu intood iscajabiso in anaa is doortay, baarlamaankaa codeeyo ii doortay, oona habkii dadkii waxa la isku raacay ahayn, dadkiina kasoo wada horjeedaan yihiin, waxay noqonaysaa de wax aan moogtahay waxa weeyaan waa halkan ka nimidnay 50 sano ka hor Aan ku noqonno, wax garaada maaha, caqliga maaha, wanaagna maaha. Waxa weeye qofkii Soomaali raba inuu hogaamiyo oo madaxu noqdo, habbay leedahay madaxtinimadu loo maro, wadiiqay leedahay loo maro. Taa adoon ka leexan oo raba muxuu ahaa in hab saxa madax noqo, sharaf baad markaa yeelan, dadkuna way ku hoggaansamayaan waana ku aqbalayaan. Laakiinse maanta haddii aad tidhaahdo 2 sanaan kordhistay, maanta Farmaajo 2 sanaan kordhistay buu yidhi, labadaa sane aan kordhistay dee cidina aqbali mayso, waayo hab qaladay ku timid, cidina raalli ka noqon mayso, waana dictaatoriyad. Dictaatoriyadina waa tii goorta dhodan ka hadlayo, ummadda dhibyare bay ku soo gashaa, aakhirkana way isku ballaadhisaa. Waa dictaatoriyaddu waxa weye marka hore qofku waxaad moodaysaa hadduu had aragtaba qof sharciga ku tumanaya, caleema saarayana, iskeenayana, isagu meesha isdoorayana, meesha isdooranayana, aakhirka qofkaasi noloshaaduu halis ku yahay, aduu ku dili, waddankuu baabiini. In habkaa uu sameeyey maahine markuu awood sii helo hab ka daran buu samaynay. 4ta sane ku xigtana isagaa isdooranay. Waayo maanta waan ognahay 2 sano Soomaali inaanan hal qof iyo hal cod lagu gaadhsiinay, waa been. Waayo laba qof iyo hal qof iyo hal cod waddankiiba xor maahaba, waddankiiba Al-Shabaab iyo SNM iyo maleeshiyad baa haysta. Xageed ka qabanay muxuu doorashada? Xaafaddii Hodan maanan xukumin ee agtaada halkaad ka qabanayso hal qof iyo hal cod waalkeed. 4tii sane ee tegtay waxaad soo qaban weyday 2 sano waddan maad ku xoreyn maya. Halka ku dambaysa waan ogahay 4tii sano. Marka dadka yaana waqtiga laga lubin. Markaan waxaan leeyahay ha loo soo noqdo muxuu ahaa caqliga, ha loo soo noqdo doorashada, ha lagu soo noqdo waddadii saxda ahayd, ha lagu soo noqdo. Dadka Soomaalidu waa imika waan arkaynaa hal qof iyo hal cod waa maba suurta galaysaba, caqligana ma gasho ilaa waddanka la xoreeyo ma galayso. Waxa weeyaan ama ha noqoto odayaashii qabiilkii wax soo xulayay, ama hab kale ha noqoto oo moogtahay dad dhexdhexaadii ka soo shaqeeyaan oo Soomaaliya ka soo shaqeeyaan oona dhaafin muxuu ahaa 2 bilood 3 bilood dhaafin, waa in lagu soo noqdo weeye. 3 bilood gudahoodna markaa madax waddanka loogu abuuro, madaxweyne moogtahay dadku raalli ka wada yihiin, ballan qaadana inuu waddanku oo dhan xoreynayo, Soomaali oo dhan baa markaa uu leeyahay xoreynayo, isagu ma xoreynayo, baaxaddu waa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ee rajihii laga dilay ummad. Iminka waxaa laga yaabaa dad badani markay na arkaan inay yidhaahdeen dadka waaweyne maxay sheegayaan? Waa run, dadka waaweyn maxay sheegayaan? Laakiinse ogaada annagoo yaryar oo ciyaala ayaa waxaan bilaabnay Soomaaliya ka bilaabnay. Maantana dadkaa wada waaweyn aad wada arkaysaan ee moogta giddigoodba wada waaweyn, noloshaa xun bay kusoo wada noolaayeen. Marka maanta qof waliba taan yani annagu ka damqaynaa waxa weeye noloshii aan soo marnay annagu ama dadkaa waaweyn oo dhan soo wada maraan, dadka yaryarna inaan soo marin, waddankiina una halkii uu soo maray mar labaad intuu ku noqdo kolbo jiil una baabiin oo sidaa u baabiin. Maanta ummaddaa Soomaaliyeed ee New Zealand ilaa iyo Alaska ilaa meel walba daadan kala daadsan, maxayna baabiyey? Waxayna baabiyey maleeshiyaad iyo dictaatoriyad iyo qof qori la ordaayo oo rabo meel xoog inuu ku qabsado oo magacyo kuu bixiyo aan rabin. Calankaa iga dambeeya ee moogta imikaad arkaysaan ee Soomaaliga, 1960kii calankaasaynu qaadanay. Calankaasaynu aaminsanahay, qarannimada Soomaaliyeed baan aaminsanahay, jamhuuriyadda Soomaaliyeed baan aaminsanahay. Kelmadahan isticmaarka ee Somaliland iyo waxaan la sheegay weligii manaa aamini doono, cidina iguma qasbi karto, way caqligayga cidina ma gelin karto waxaan rabin. Waa wax gumaysi keenay Somaliland, shaytaanland, waa wax moogtahay muxuu ahaa, waa adoo imika intuu qof Ingiriis oo maanta England joogo oo le muxuu waxaa la yidhaahdaa England dhul, England dhul, England dhul, nin caddaan oo lehoo England joogo oo le England dhul baa la yidhahdaa. Waa waxaan islahayn. Soomaali baan ahay anugu, muxuu Soomaaliyaan koray, dictaatoriyad ma ogoli. Waxaan ogolahay in qofkii la doortay Soomaaliyeed dabcan waa inaad hoggaansato, waa la doortay, laakiinse madaxtinimadu sharaf bay leedahay. Sidii sharaftu ay ku jirtay ha loo soo noqdo, madax ha la doorto, in muxuu ahaa dictaatoriyaddan lagu fikirayana ha la joojiyo. Dictaatoriyadduna anuu hadalkayga soo koobayo oo kolba oojinaya in Soomaaliya batrool baa laga filaya. Waddan walloo adduunka batrool laga helay oo qof dictatory qabsaday, qofkaas waddankaasi uuna baabaayo, horumarna ma gaadhin, khayraadkiina u baabaayo, waa lagu ciyaaray. Qofka dictatorkii hadduu batroolku helo, wuxuu isleeyahay qofka waxaa laga yaabaa laysana batroolka moogtahay, laysana lacag ka qaado ho waxan hodhowo ciidamo gaara samayso, boqor noqo, iscaleema saaro ho sidii Bukaasi Central African Republic, wadankii Afrikada Dhexe beriya xukumi jiray ee markii dambe iscaleemsaaray boqor baan ahay, ee waddankiina ma ilaa maantida baaba'san yahay, sidiisii oo kalaad noqoni. No, ma dhacaya ma batroolka Soomaaliya ummadda Soomaalid baa Diktaatoriyadna Soomaali marna ma aqbali mayso, indhahayna ku haysaa. Cid dictator noqon kartaana ma jirto, way ummadda Soomaalida dhan unbaa kasoo wada horjeeda. Batroolka Soomaaliya kasoo baxayna ciidina ma xadi karto, Soomaaloo dhan baa daawanaysa, wada arkaysa. Cid intoy moogtay gaar u xaddo isku caleema saari doontaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta xaq u leh, dumarka Soomaaliyeed iyo moogtahay waayeelka iyo cidday doona ha noqdaan, wixii lagu daryeeli lahaa wey, noloshooda kor loogu soo qaadi lahaa wey. Marka ciduuna ha ku fikirin diktaatoriyadii Afrika jiri jirtay iyo Bariga Dhexe jiri jirtay iyo Asia dari jirtay ee Latin America 200 ee sane sidaa maanta ay yihiin u gashay ee maanta ay kasoo xoroobayaan ayaad Soomaali ku celinaho badrolaasad waxaysano waa khuraafaad. Soomaali waxa weeyaan diktaatoriyaddu aan u sheegayaa, diktaatoriyaddu waa xaaraan, kelidii talisnimadu waa xaaraan, dadka oo lagu tuntaa waa xaaraan, dadka oo xoolahooda la dhacaa waa xaaraan, ummadda oo lacaga cabsiiyo oo la baqdin galaa waa xaaraan, qof muxtahay isku sheegaya madaxweyne ohoo isle waa la idoorto anaa isdoortay waa xaaraan, in qof raba in ummadda muxuu ahaa intuu jeelal ku dhex dilo. Marka adduunka o dhan baan ka hadlaya yaa meel walba in le muxuu anay iga soo horjeedaan, maxaad qofkan anay iga soo horjeedaa qofkan in ummaddii kala qaybinaya waa xaaraan. Marka Soomaaliya ogaada, diktaatoriyadu waa xaaraan, kalitilisnimadu waa xaaraan. Waxa saxa ah qofkani ama wadaad ha ahaado ama cilmaani ha ahaado ama shicib ha ahaado, dictator waa dictator, ha aqbalina, marna ha aqbalina qof. Wax kasta waa inay noqdaan hab lagu la raaco moogtahay. Soomaali waxa weeye maanta meel kastoo la joogo, meel ay moogtahay dimuqraadiyad waa inoogu dambaysaa ma jirto. From Lowyacado ilaa Raaskambooni, Soomaali dimuqraadiyad waxa ugu dambaysay 1969kii baa ugu dambaysay. Yani musuq maasuq wixii doonaa lagu sheego, laakiinse hab baa jiray la isku doorto. Maanta doorashadaas hadday sii socon lahayd ilaa maanta, wadanadan adduunkan lamid noqon lahayd. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Soomaali waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa Soomaalo oo si sharaf leh isku maamusha, Soomaaloo si sharaf leh madaxdooda u doorata, Soomaalihoo madaxweynaha la doortaaye auna ismoodin inuu isagu waddanka yahay, waddanka leeyahay, laakiinse ay dadku waddanka leeyihiin, una yahayna qof khaadima oo iyaga u shaqaynaya. Taalintaas inaan gaadhno arrintaas ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Marka waad mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.